Xabi ma dhoofis ama dhoofis isguursanay.
Makusoo dhoofinaa?
Hadda xagee jirtaa?
Okay, meherkan meeqa ka dhigay?
Xagee joogtaa horta? Waddanka joogtaa?
Hadda America joogaa. Maxaa qaldan? Makasoo diyaaraa tahay maho? Waxaa sita meherkayga miya mise boorsada ku bixaysa waay?
Waxaan ka tagay ma jirto.
Okay, meherkayga meeqa ka dhigay waay marka Jabro?
Listen to me.
Hey.
Tan anaa iska lehay, tan dharkii ku qaadan lahaa, waa tan tii safarka u qaadan lahaa.
Okay, diyaar.
Alla ilaaha kugu dhaariya, Maraykan ma joogtaa?
Ha, as arasno no.
Reer Norway, reer Oslo soo ma ahayn?
Dee Oslo waa ka guuray 3 sano 4 sano ka hore ka guuray.
Wallaahi dheh.
Walahi.
Goormaa tagta Oslo?
No, Oslo beri hore, Oslo weligeed degnaan jiray.
Sanadkee? Okay, sanadkee Soomaaliya ka tagtay oo?
Okay, Soomaaliya waxaa ka tegay 6, 17 sano ka hor.
17 sano ka hor ma intaa Soomaaliya ka tagto Oslo aaday?
Ha.
Sanadka ma taqaanaa goormay ahayd? 2000 iyo
Soo qora dadkow, 17 sano goormaheed oo hadda laga bilaabo. I think waxaydaa umalaynayaa, ma ogi, bal xisaabiya.
2025-ta sugi ah, 2025 waxaa ka jirtaa 17 waxaa baxday.
2008. Walaa 2008-dii ka hore ka tegay Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka tegay 2005-tii Soomaaliya ka tegay. Ee Egypt yaa joogay intaasiito.
Okay, Egypt, Allah, Egypt, haye, oo hore 2007-dii, uma wallahi albaya 2007-dii aan kaaga sheekay, nolol xun aan ku jira aniga.
Anaa joogi Hee, xaa khaldan?
Abaa dugsi Macalin James ilaa Kismaayo dhigan jiray berigaas oo si xun lii garaaci jirtay. 2027, 2007-da sanadkii ugu xumaa adduunyadu ahaa.
Sorry walaalka, waa ka xumaa wallaahi.
2007-da ilaa iyo 10-ka ma xisaabsan because of dugsi xun aan ku jira, waa lii garaaci jiray berigaas, xaafadana waa lii gargaraaci jiray. Anna 2007-dii mataqaanaa waxaa ahayd naaga dhan oo qurbo joogtay, Allah hooyo.
Yaa, waa markaas 2007-dii qorbaa jooga, xagaa khaldan?
Hay dhihine.
Ya.
Da'daada meeqa sano waa? Da'daada meeqa waa?
Ah, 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 baxar hay gelin, baxar hay gelin, Soomaalida da'dooda lama sheego.
Naagahana daamoog naa Yaasmiina, daada ii sheegtay naagar de macaan ani.
Ma iga ogoli, waa diiday.
Okay, listen, Jabra waa kaa weyne, ma kaa weyn bisa kaa rabaa? 27 jira.
No, waa kaa weynahay, waa kaa weynahay Jabro.
27 ma ka weyn tahay?
Waa kaa weynahay Jabrani.
27 ma ka weyn tahay mise may?
Eh, adi waa kaa weynaha ku dhehno. Jabro, adi waa kaa weynahay. Iga da ciyaarta noo Jabro, adi waa kaa weynahay, adi waa kaa weynahay. Marka ku iga istaagno, ha igu soo socon lahaa dabaal ma igu soo kala qabanay walaa, waxaa qaldanaa lahay intay igu soo socotaa.
Maya, firi, firi.
Eh,
Firi, age is a number.
I know.
Da'da number waaye, waxa problem dhibaato ay leedahay malahan. Labada qof way kala weynaan karaan, da' badan waa u dhaxaan kartaa. Adiga 32, 33 mataqaanaa kama weynid adiga da'daada markaa qiyaasa.
Sax ba, adi waan kaa weynaha ku dhahay, ma fahantay? Bas intaa
Weydiiyaa gabdhaha da'dooda maxuu qorsaa ilaa aniga da'deeda xataa aniga mataqaana qofku markuu islaamo.
Abaa, da'deena waxaa u qarna kuu sheegaya, dhegeyso walaalkay. Waxaa arkaysa ma kuu sheega qofood og tahay inay ku dhali karto, waxaa ku dhehaysaa abaayo habar yar, ma fahantay? Qoftii aniga i dhali kar lahayd hadday abaay habar i dhehaysa ma kuu sheega ani maxaad ani cunuga iga yar ma dhahayo mogtay, abaay habar habar raa dhaha, ma fahantay? Weliba hareerahan iska fisho waxaan dhaha habar yar. Naaga markii soo dhawaad waxaan dhaha abaayo, ma fahantay? Because hooyadeeda waxay dhehaysa ma kuu sheega abaayo. So marka dee waxaase da'da loo diidaa, ma fahantay?
Hay, okay, interview kaa qaada, interview yar ma ogoshahay?
Hay waay, ha igu fogaana laakiin dee.
No, aniga xuduudkeyga waa aqaanaa. I have Weliga leeyahay gabar Soomaaliyeedna deep wax uguma sheegin, waxna uma dhihin.
Haye waay.
I respect all of them.
Anaan da'deeda kuu sheegnay dhahayaan 55 aa jirta, ka waranba haddaan da'deeda kuu sheegi lahaan waa la isweynisin.
Maya, waxaan waxay rabaan ha iska dhahan, waxa ana ima xisaabsano kuwan. Dad fiican oo qurux badan oo Soomaali oo qalbi fiican waxaa jiro, Soomaalinimada ku weyn, gabdhaha Soomaalida ixtiraam.
Iyo dad dhalinyaro waxaa jiro inta dhaatada looga shubo oo mataqaana wecelnimo ku dhashaa jiro oo gabdhaha iska caayo.
Sax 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 sax.
Marka aniga inta wanaagga qoraysaan jeclahay, qof kastana qiyaamo wuxuu gacantiisa ku qoraa loo xisaabinaya. You get that point?
Okay, haye haye haye.
Wax soo qoray weliga Allah hayasan kumaangari hayasan mataqaana ku bedelin straight.
Haye haye haye.
Okay.
Haye, waa interview iga qab.
Okay, su-aasha kuwaad aan ku weydiinaya waxay tahay, horta hore Yaasmiin, aad ugu faraxsanahay isbedelka weyn ee mataqaanaa noloshaada kuwin asturan. Hadda ka horne adoo habi la saarana waxaa tiri jabro waa jecelahay. Haddaa xasuusta muuqaalkaas nagu jiraa hajiniyeysaa jecel saa ii jeceshahay shal saa kuu jeclaa isla sidii aan kuu jeclaa maanta aniga waxba mataqaanaa miska Shakhsiyadaada iyo adiga qofkaa tahay iyo sida aan ii ixtiraamtid.
Waa mahadsantahay walaalkay.
Haddaan rabto cid kala caay aroon kar, laakiin aniga qofka hadduu ii ixtiraamo, aniga sidoo kale waa ixtiraamaya qofkaas.
Sax sax sax.
And my question is, waxaad leedahay akoon kale oo jiro adiga aad leedahay jiro oo I think in lagaa jabsado u badanta, sax mise qalad mise
May, la igama jabsan abo, anaa iskale accountkaas, anaa haysta. Accountkii kale oo waxay sheegaysaa hadda Queen Asturana ka dhigay mugta kaygi weynaa maho TikTok. Waa haystaa, haddaa soo geli karaa, laakiin accountkaasito I don't know, maalmaan kelmado kas ayaana isku dhex khalkhaldanaa joogi jira accountka mugtahay gal markaas dhahaba balaa iga socodsa niyadu ma hay.
Okay,
Accountkaanito mataqaanaa markaa bilaabay laba qof ayadoo ay fiirsan salaaf soo geli jira, labada qof sheekin jira because accountkaas ma rabi inaan galo, niyad ma hay.
Okay, ma isku daydo inaa muuqaalada ku jiro ileen mataqaan inaa ka saarto? Maantay dad badan waxaa arkaya live u furna ay ku caayayay. Aniga maalmaha TikTok ma soo gelin, labiska iyo mujiga dalxiiska ku maqnaa.
Ya, waa ujeedaa, waa ujeedaa.
Maalmahan dhan aniga walaa dalxiis aa iskaga maqnaa TikTok iyo wax dhan, walaa waqti ma u hayin, xataa dharka xataa haddaa lii soo gaday. Marka ama muuqaaladaas inaad ka saarto ma isku dayda akoonka?
Ah, maya, isku mid inaan ka saaro anaana kuu sheegaya. Ani jabar benigu imaanaysa, runta igu imaanaysaa mogtahay. Anigu wax markaan sameynaya waxaan jeclahay inay aniga iga soo go'do inaan dar Ilaahay u sameeyo. Hadda waxaan ku dhahay waa saari karaa muuqaaladeeda, cijiyahana igu haysta waa iska soo saari karaa. Ani ma dhihin sheekadana, ma fahantay? Ani waxaa dhahay haddaan soo xijaabtay, haddaan isku dayaya Ilaahay inaan usoo laabto, ma fahantay? Qof bini aadan aan mogtay, maalin saddexaad aan xijaabanahay, maalin afraad xitaa ma jirto. Ba ayaantan dhan shaqadeedu waxay soo socotay, waxaan bilaabay inaan mataqaanaa qof caadiya noqdo. Sanadkii hadda lasoo dhaafay waxaa bilaabay bishii 11aad, wixii aan cabayaa iska joojiyey, vape-kii iska joojiyey, kilaabadan aadayaan iska joojiyey. Guriga mataqaana igu soo boodo xagga Soomaalida waxay rabaan in dhulka kaa qaadaan ay ku saaraan guriga dhakadiisa. So guriga markuu soo dumo iyo hadhow ii dhisaayo, qof ii dhisaysa ma laha, meeshaan ka imaado ku laabana mogtahay. Qofka bini aadamkii hadduusan naftiisa dhisin, uusan niyadiisa dhisin, uusan iimaankiisa dhisin, waxa kaloo kuu sheega dhan waa been waaye. Everything waxaa waaye iimaan. Soomaalida waxay rabaan inaad samayso, ma kuu sheegaa, perfect ood iyaga waxay rabaan aad tusiso oo dhahdo sidaan baan ahay, sidii kale. Maanta 7 maalin mataqaanaa everything ay ii sheegaya waa ku samayn karaa. Ba aniga igamaysan soo go'ina, waxaa u suubiyey waxaa waaye dadkaanay ka imaaday, dadkaanaan qancinooya. Imagine Ilaahay abuurtay aan dembi ka galay ma qancinooya, idinka adaan ku qancinooya. Ani waxaas ma kasaayade, waa diida aniga mogtahay. Intaasoo sanado ban social media joogo ladhahay xijaabo walaalays astur, walaalays astur, dhigi jirin. The reason waxay ahayd aniga igamaysan soo go'in. Maalintii aniga iga soo go'day ayaan is asturay, sax? Haddana maalintii aniga iga soo go'do waxaan internet baa la dhahaa, xataa anigu haddaan ka saaray videoyaasheeda mataqaana dad kale still sii haysan doona, ma fahantay? Internetka waxaad soo gelisaa waa forever. Soomaalidu way ogyihiin taasiito, laakiin Soomaalidu waxay rabaan waxa iyagu kuu sheegaan inaad markaa 2 maalin perfect ku noqoto. No, ani waxaa rabaa inaan iimaankayga dhiso mataqaana, oo aniga ay iga soo go'do on dhaho, "Okay, it's time for me, waa xilligii mataqaana Ilaahay dartiis."
Darwiish haye, sax.
Ma fahanta bo? So waa arkay saaka, waa ujeeda dadoo igu dhegana ujeeda shalay, dadoo igu dhegana ujeeda, dadoo igu dhegan. Wax kasta iimaanku ka imaadaa. Everything waxa weeyaan Ilaahay dartiis hadaanad u sameyn iska dhaaftaa fiican. Ta Ilaahay dartiis Soomaali muu sameynaya mugtahay. Qof kasta wuu iska hadli karaa, qof kasta wuxuu rabo iska dhihi karaa. Iyagii Ilaha kala xisaabtamayba, anigu dariiqa Ilaah ba ku socdaa, ma fahantay? Shaqadeeda ma wax rabaan ha dhahan.
May, absolutely, waa sidaa u sheegta waaye. Horta waxa hadee mar internetka soo galaan si ugu baxa way adagtahay marka runta laga hadlo. Waana ku saxan tahay because of waxaan shalay adaa samaysay, maantana mataqaanaa in Allaha yahdi man yashaa. Firi, Waxaa waaye
Haddana intaa dhex gala Sharm Jabra, qaladkaa shalay samaysay haddaanad ka baranin, beri waad ku celinaysaa, mugti?
Sax waaye.
Waa inaad qaladkaad shalay samaysay marka hore waxaa ka weyn, mataqaana, wax inaad dileed garayso waxaa ka weyn qaladkaad shalay samaysay inaad ka barato oonad ku noqonin. Anintaasa igala weyn. Iyaga waxaa kala weyn, makuu sheega, waxay arkayaan. Anigana waxay igala weyn, okay, shalay meeshan waan joogay, waan arkay, waan soo maray, say tahay waa ogahay, marab inaan u laabto. Waa inaan taasito marka hore aan barto weya inaan qaladkii shalay sameeyay aanan ku laabanin, ma fahanti?
Absolutely. My absolutely. Waxa waaye sida aada sheegta waaye, qaladkaaga adoona sixin uusan mataqaanaa dee oodan dareemin inaad shala qalad gashay oo waxaa waaye mataqaanaa xaqa u leedahay taas. Su-aashaas waa kasii soconaynaa. My question two is, ma jirtaa waxyaala qaar markaad xasuusato aad iska oydo adigo kugu dhacen?
Ha.
Maxaa ka mid ah?
Anything on social media ha ka dhahay ama any video iga soo baxa haddaa arko, sometimes waxay qabata yaa dib ii soo celiya, mar kale isoo dhaliya. I don't like videoyaasheeda inaan arko.
Okay, su-aasheeda labaad saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, may taas waa ka soconaa mar inaan ku weydiiyo. That's bad. Waa isqabtay. That's bad.
Haye. Haye waaye.
Wiils TikTok kula isticmaalo ama caan oo social media joogo ma guursan lahayd?
May wiil miskiin oo baadiye jooga lay qaatay. Jabro waxaa qaldan, laakiin Jabro waa aroosi lahayno.
Haye.
Waxaa Jabro ka ahayn.
Alla ani Maraykan ay waalays. Alla ani Maraykan waan jecelahay. Ani Maraykan indhahayaan ka jecelahay. Aniga Maraykan haddii la dhaha xataa Asal Darwiish way dhoofin waysa, inaad way dhoofin weysay. Asal Darwiish iga qolka. Ciila igu dishay.
Asal Darwiish ku dhoofi weysa, aniga anaa ku aroosooya.
Haatana waxba iisoo dirdireysaa mata wax iisoo dirdireys. Asal Darwiish may dhoofis inaadeer. Allah Allah, Asal Darwiish no waxa ku dhacay dhul badan ku xariiro.
Ma qosli kari, ma qosli kari. Ah.
Walaashay wacanayna waxyaha ruux iga mida waalidkay curadiisiye, waalidkay curadoodiye, wakhtigu lama dhalan qofne, waayaha adag iyo xilliga weynuhu ku nootiyo walbahaar Alle kuma tuso.
Aamiin.
Aabuhu kuma cune.
Ee Jabra waxay dhan hadda waa didi raba, waa naxay, waa iga naxisay, maxaa qaldan dee?
May wallahi oo billah oo talaa waxa ma dhicin wallahi alcadiim xamdafira maxaa dhici lahaa uma wallahi inay soo dhicin ee sheeka ku sheegi rabaa, sheeka ku sheegi rabaa horta hore.
Hey hey.
Hata heesaa ku qaada marka koowaad.
Haye.
Waan jeclaa wallahi wabilah oo tala waa qof ixtiraam badan, wallahi alcadiim, I swear to God waan jecelahay. Naago badan oo miidiyahan joogo oo qasiisiin ay ka fiican tahay, wallahi alcadiim. Kuwa badan oo qasiisiin ah oo caan isku haysta inay caan yihiin, xaaraan ah, wallaahi wabilah oo talahay. Kuwa badan oo hadda caayay oo waxaa jiro oo wallaahi oo bilaahi oo talahay ka wanaagsan tahay. Qofka bini'aadanka ee khalad wuu geli karaa, khalad wuu ka dhici karaa, waxeeda ayada way u bareertay. Laakiin kuwa waxaa jiro intay xijaab kuusoo xirtaan iyo qamaar kuusoo xirtaan aana bareeri karin, cabsi ku jirto. Shalay Ilaaha mataqaanaa u dooray, maantana Ilaaha soo hanuuniyey, alxamdu lilaah, Allahuma baarik. Makuweyn asturan oo kale, wallaahi bilah oo tala waa lama helaan lama arkaan weeye. Gabar ixtiraam badan weeye, gabar akhlaaq badan weeye, gabar sharaf badan weeye, gabar qofkii gacmaha lasoo gala iska dhicisa weeye, wallaahi alcadiim. Kuwa badan oo asturan oo maanta aad taqaanaan.
Kow iyo laba iyo saddex la dhihi karo way ka wanaagsan tahay, oo banaanada ku qaaban oo mataqaanaa kalaabyada tago oo iska dhig inay asturan yihiin, cabsi ee mataqaanaa idinkiina ka baqaya ama caay ay ka baqaya idinkiina caysaan. Ma jiraan mise ma jiraan? Ilaahay ka cabsadee. Kuwa waxaa jiro idinka idinka baqaya inaa caysaan oo laakiin Alla ka baqaynin. Laakiin ayada shalay falkan idinku arkiisana samaysay, maantana Ilaahay dartiisa usoo noqotay. She is absolutely, absolutely lama helaan weeye. War ma ku qaldana haddee haddaan arko wax gabar qaawan oo qaawana asturnay inaa caayo, ma ku qaldanahay? Kuma qaldan.